Maxaa Hargeysa ka dhacaya 25-ka bishan ee ay u ballansan yihiin dad ka soo jeeda deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi? Waa maxay ujeeddada shirka ay u ballansan yihiin dadkaasi? Maxay tahay fariinta uu maanta diray Suldaan Sabayste? Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cumar Saadiq. Halkan aad iga daawanaysaana waa barahiga bulshada ee Cumar Saadiq. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka hadlay Suldaan Muliid Sabayste oo ka mid ah salaadiinta mid ka mid a beelaha Somaliland, kana soo jeeda deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Sabayste waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hadda hogaamiyey madaxweyne Ciro inay ka joojisay munaasabad ay beeshiisu, waa beesha Suldaan Sabayste, ay ku qabsan lahaayeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Suldaan Sabayste waxa uu ugu baaqay beeshiisa inay 25-ka bishan 7da subaxnimo ay isugu yimaadaan garoonka kubadda cagta Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Sida ay xaqiijiyeen xogo lagu kalsoon yahay, dadkan ka soo jeeda deegaanka madaxweyne hore Muuse ee shirka u ballansan 25-ka bishan waxay si weyn uga soo horjeedaan go'aankii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo muddo 2 sano ah dib ugu dhigay shirweynaha xisbiga Kulmiye. Dadkani waxay taageersan yihiin garabka xisbiga Kulmiye ee ka soo horjeeda guddoomiye Kaahin. Shirka beeshan waxaa qorshuhu yahay in lagu taageero in shirweynaha xisbiga Kulmiye la qabto bisha Oktoobar. Aragtidaasi oo ay qabaan garabka xisbiga Kulmiye ee kasoo horjeeda guddoomiye Kaahin. Sida uu hore u baahiyey TV-ga Horn Cable ee laga leeyahay Hargeysa, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa la safan garabka diidan Maxamed Kaahin.
Baaqaana waxaanu u jeedinaynaa beesha Subeer Awal, dibad iyo guda meel kastoy joogaan. Labadaa qodob waxa weeyaan, midi waxa waanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 25-ka bishan aynu ku jirreen sagaalaad waxaa noo karaysnaa Hotel Mansoor. Madaxweyne, xukuumaddaadu faragelin bay nagu samaysay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal, arrinka iyagaa adiga xukuumaddaadu faraha kala baxa, nabadgelyo aanu idinka helo. Beesha Subeer Awalla waxaanu ugu baaqaynaa 25-ka bisha garoonka Xawaadlaa la ysugu imanayaa. Garoonka Xawaadle ayaa la ysugu soo baxayaa idinka oo habaysan majiiran. Waxaanu idinka codsanaynaa waxa weeyaan hudheelladii carqalad bay xukuumaddii ku keentay. Innaga hudheelina joojin maayo. Garoonka Xawaadlaa inoo ballana, hadday Juun tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday 31-ka Mey tahay, hadday Gacmo Dheero tahay, hadday halkaasaa la isugu imanaya garoonka. Waa 25-ka bisha 7da subaxnimo, halkaasaa inoo ballana. Waxaa u soo baxaysaan si majiiran oon habsan lahayn. Waxayna halkaa aynu halkaasaanu idinku khudbadaynaynaa, halkaasaanu go'aamada idinku sheegaynaa. Waxa weeyaan danteenna halkaa kaga hadlaynaa. Innagu cidda duulimaad kuma nihin, xumaan kalena kama shaqaynayno. Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan, Subeer Awal ma jiro weeyi. Ma shiri kartaan, waxba isma weydiin kartaan, arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn. Halkaasaynu isugu imanayna. Waa inoo 25-ka iyo 7da subaxnimo iyo garoonka Xawaadle. Halkaasaa isugu soo baxaysaan rag iyo dumar, si qurux badan, qurux badan, sidii aa u soo buuxin jirteen garoonka Xawaadlaa laydinka rabaa. Subeer Awal halkaan isugu timaadaan. Annagu salaadiintiini iyo ogaasadiinni baanu nahay. Annagu wanaagga waxaanu ka shaqaynaynaa reerka, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada reerka. Bujuubajaa kale uma baahnin. Shuushaa yaan laydin gelin, yaan been laydin sheegin, yaan gidaarada wax laydinku sheegin. Halkaa isugu keenkeena.
Maanta shirkayagan jaraa'id ay iskugu yimaadeen salaadiinta iyo ogaasyada reerku waa baaq aanu u dirayno bulsho weynta Subeer Awal, gudo iyo debadba meelay joogaan. Baaqaasi wuxuu daaran yahay shirkii aynu u ballansanayn 25-ka bisha inuu ka dhaco Hudheel Mansoor in ay dowladdii carqaladaysay. Shirkaa waxaynu u beddelnay oo iskugu imanaynaa garoonka Xawaadle. Dhammaanteen waynu iskugu imanaynaa innagoo Subeer Awala. Maanta laynama odhan karo ha shirina, waxna ha isweydiinina, hana isku imanina, laynama odhan karo. Xukuumaddana ka yeeli mayno, ninka dalka haystana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno inaynu shirno.
Waynu wax isweydiinno sida reeraha kaleba habeen walba ay u shiraan, yaa inoo diidi karaa? Subeer Awal waxaan leeyahay, waa inaad diyaar ahaadaan gudo iyo dabadba. Shirkaana intii ka soo qayb geli kartaa waa inay ka soo qayb gashaa. Danta Subeer Awal baa lagaga hadlayaa. Wax jiraynu isku weydiinaynaa. Ciidamadan labada reer noqdaynu iska weydiinaynaa, wax xisbigii Kulmiyeynu wax iska weydiinaynaa. Waynu ku tashanaynaa haddaynu Subeer Awal nahay, aynu iskugu nimaadno halkaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, reerkan faraa kala bax, shirka Subeer Awal faraa kala bax. Haddii kale wixii halkaa ka dhacaa madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya.
In shirweyne uu ka bilaabmayo oo halkaa aynu ka hadlayno, danaheennana kaga tashanayno haddaynu beesha Subeer Awal nahay Maansoor. Arrinkii carqalad baa ka timid. Hudheelkii aanu kiraysannay ee aanu beelweynta Subeer Awal inay maalintaa iskugu timaaddo u kiraynay, carqalad baa ka timid. Waa la hor joogsadoo ma shiri kartaan baa la yidhi, kuma shiri kartaan. Hudheeladii kalea la yidhi kuma shiri kartaan. Kelmadaanu qaadan weyne oonu liqi weyne bay noqotay. Wixii halkaa waxaa sameeyey wuu soo bixi doonaa, waxba ka odhan maayo. Waxaan leeyahay shirkeennii ma habsaamayo. 25-kii bisha waxaynu iskugu imanaynaa dhammaan Subeer Awal, qolqoljoog iyo qurba joogba, garoonka Xawaadle, idinkoo habaysan oo si fiican u socda oo nabaddiinana ilaashanaya ayaad halkaa aynu iskugu imanaynaa. Cidda ina tidhaahda Subeer Awal ma hadli karo, ma shiri karo, ma tashan karo, cidda tidhaah iyadoo aynu ognahay waxaynu soo marray, kama yeelayno. Danaha Subeer Awalna marnaba gorgortan ma gelayaan. Danaha Subeer Awal iyo shirarka Subeer Awal iyo dhismaha beesha Subeer Awal cidna ka yeeli mayno haddayna hor joogsato. Dhammaan cidnana uma daba fadhiisanayno. Waxaanu leenahay, haddaad tihiin beeshii Subeer Awal, inta degmo ee aad ku nooshihiinba, halka maalintaa waa inaad qolo waliba halka 7, 8-da subaxnimo halkaa waa inaan cid ka maqnaan. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Saxaafaddana aad baan u salaamayaa, dhaqanka oo dee ugaasyada iyo salaadiintana waan salaamayaa.
Waxaan la qabaa baaqa ay jeediyeen salaadiinta iyo bahda dhaqanka ee halkan jooga, uguna baaqayaan 25-ka bisha sagaalaad 8-da subaxnimo in garoonka Xawaadle la iskugu yimaado oo ay dadweynaha beelweynta Subeer Awal iskugu soo baxaan goobta, dhammaanna lala socodsiinayo in danaha Subeer Awal lagaga hadlayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Qodob uun baan sii takiidinayaayoon adkaynayaayo, madaxweyne, haddii ay xukuumaddaada iyo inta maanta talada kula haysaa ee kula rogrogtaa ay diiddo inay ku shiraan beelweynta Subeer Awal hudheelladooda ku shiraan, dhulka Subeer Awal waa wada hudheel, annaga naba dhimaysa. Iyaanay Hargeysa ha ka dhigin midaanul xariir, taxmiidul xariir ha ka dhigin, in madaxtooyada la hor fadhiisto ha sababin, madaxweyne adigu. Taasaan ku leeyahay. Way shirayaan, danahooday iskugu imanayaan, waannu ka shiraynaa. Cid allaale cid ay u joojinayaanna ma jirto. Waannu ka shiraynaa, diyaar baanu nahay, waannu ugu baaqaynaa iyoynan habsaamin.